Ya Cabdulaahi, Cabdulaahi, ha. Arrintaas haddii Ilaahay era mayba ka wajahi doona in ka talagalay. Arday hadaayan raay markasta iyaa hagalaas. Khilaafka hala laabadi, waliba aaminsanaa. Horta koow khilaafaadka hataba aas-aasano jara dib u heshiisin degdeg dhab eh in la gudagalo la bilaabo. Dib u heshiisaha dhabta eh markii la galo la deero laka guulaysada waxyaalaha hana nagaw yaa maybu aha fiiro gaara lin weeldhade. Waxyaalaha oo isla markii arday khilaafka abuuro may kumid ahaa, yacni bulshada deegaanka isla degan kalsooni la'aan ku dhex jirta. Amba maamulada, yani madaxda shaqa kala haatoy, amba deegaanada shacabka naftiisa ahaatoy, wali aan baahan yihiin bulshada markan ini oo meel sharci cadaaladna ku jiran shaqeeya. Cadaaladda lama nooc waay ogtiin. Tomay buu aha cadaaladda oo sharciga oo mase garsoorka nagatoy, ay eway oo dad isdegaali, dhula iska degaaleen, wala iska degaaleen, yacni wala dhexmari, wal kastaba haadeen. Taas ma in baahanta cadaalad sharci ah oo garsoorka an madax banaawi, garsoorka naftiisna, yacni lala socdaw, haddii xataa garsoorka, yacni wadan burburiya laka jare, qoloonyo lasla aragaw meelo may buu ahaa, wali dad Islaam eh inin caalamiinta yar roogan, shareecada islaamka besning eh, taas iyadoo nafteeda laka kontrolow, cadaaladda oo maaragtay, oo ah dhinaca cadaaladda umbaahan, sharciga umbaahan, sidii waa laka wajahe. Marka haddii oo markii Qur'aanka Ilaahay leeyahay, "Walakum fil qisaasi xayaatun," madii Ilaahay leeyahay, taasa laka wajahe, shareecada islaamka lakala tiigsade, yacni dhaqanka suubanga lakala tiigsade, taas may buu ah aragtay, meela ka dhammaadaas. Tan dhibka badan may buu aha cadaalad darrada maamuleed siyaasadeed waay. Taasaa laku ilaaliya dadka oo bilaahi. Taasoo laku ilaaliyo, isbeddel wiinga kooy markaas. Tan ka dhib badan may buu aha cadaalad darrada siyaasadeed waay. Taas marka taasaa ka wajahaan, haddii Ilaahay era bulshada maamul iyo maaragtay siyaasad kulli hooba cadaaladii aragaan dadkan markaas khilaaf yaraade taasaa ka wajahaan. Waan haddii Ilaahay era meel fawdan hayne sharcigana shaqeeya hay'ad kastana waajibaadkeeda lata madaxa banaanta ka dhagaan dowladda haddii Ilaahay era. Taas meelaan ku bahe. Professorka saaxiibkay Dhalxa, runtiisu, ma aninanka daray sida aragtay, usahajeedii, maamulka, maamul oo gobolada Bershoon aawange haano dhadeena malka weelaw, sed wiil isla dhalatay hal aawa ka weelaan oo bilaahe. Hal aabe yaa ka weelaan oo bilaahe. Saasamadan markan aabana awlaadiis mishal jeel cadaalada aan maamule, Shibeela hoos ba iyo Bakool may ka weelaan sed wiil isku aabe ka dhakaan oo bilaahe. Yaan taasani falan. Aan eed aan mahadsan professor. Arrimo kale aan argo haytaba doorashada haddii khaasatan JSP geek wal daliil nagada kor waay. Waani fadaana Soomaali dhan ninka dayid. Shalay iyo walalka jeer wali argo haytan isreebreebka xisbiga dhexdiisa ku socda oo live-ka la wada argo hay. Taas may buu aha war hata Soomaali dadkaad ku falaayan ma eh. Taasna may buu aha iyadaasoo sii socot oo weliba maaragtay wal kasto hagardaameen lagu ilaaliyo. Yaka dara dogneen hoo bilaaheer. Cadaaladana dhinacaasa marmaynagadaasa hibalo on hirin iyo hibalo on lan reebay wal dheer uma jiraayaan. Codkan ya kashal baha doona haddii Ilaahay. Rabitaanka shacabka ya shaqeey doon. Iyadaan mahadsantiin.